Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD loo yaqaano waxa uu maanta iskaashi iyo weliba heshiisyo waaweyn la galay xisbiga talada dalka Turkiga haya ee AK Party loo yaqaano ama Xisbul Cadaala wa Tanmiya ee Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu ka tirsan yahay. Haddaba su-aalo fara badan ayaa soo baxaya oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Rajab Tayib Erdogan. Ma jiraan isku ekaashiyo maamul oo ka dhexeeya? Maxayse Soomaaliya ka doonaysaa Turkiga inay uga ekaato? Marka la fiiriyo labadan xisbi, caqiida ahaan waxay aaminsan yihiin siyaasadda dadka ay hogaamiyaan, gobollada ay ku kala yaalaan iyo falsafadaha. Dhinaca kale, Erdogan talada markii uu yimid muddo dheer ayuu joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hal sano ayaa talada uga dhiman. Haddaba ma waxaa imaan doonta isbedello waaweyn iyo kaartadii uu sameeyey Erdogan oo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samayn doono? Erdogan xisbigan markii uu ku soo biiray taladana uu joogay, saaxiibo badan oo siyaasadeed ayuu lumiyey oo weliba jaanqaadkii siyaasadda ay meel iskala yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh marka la barbar dhigo siyaasiyiinta waayadii ugu dambeysay tareenkiisa ka harayey, ma lagu akhrin karaa siyaasadda Turkiga iyo falsafado kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan, ekaashiyo kala duwan iyo weliba ekaashiyaha isku midka ah iyo kala duwanaanshiyaha labadan xisbi iyo labada hogaamiye ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Xasan Qaraabo ayaa ila fadhiya oo si weyn arrimahan ula socday. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka nagu soo biro, subscribe. Xasan, caawa farxadda ii tahay inaad barnaamijkan mar kale aad ila wado. Ninka Cabdiraxmaan Odawaa ahaa oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ah, sidoo kalena xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD xogeyihiisa guud ah, heshiisuu la galay AK Party oo ah xisbiga Erdogan. Labadan xisbi maxaa ideolojiyad ah oo horta marka hore ay ka midaysan yihiin xagga fikirka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta labada xisbi waa laba xisbi oo macnaha ku kala yaalo ama kala joogo Soomaaliya iyo oo Africa ah iyo Turkiga oo macnaha Yurub iyo Asian dhexdooda ku taalo. Waxay labada horta ka midaysan yihiin dadka ku wada jiro khalfiyada caqiidada ama khalfiyada ay waxay aaminsan yihiin.
Sooyaalka aaminaadda.
Ha, waxay marka waxay ka midaysan yihiin waxa labadooda inay yihiin ikhwaani, qoladan ikhwaani ay yihiin oo dhanka islaaxa kasoo go'ay oo Damul Jadiid la magac baxay, qoladaasna ikhwaani ay yihiin. Waxay kaloo ka midaysan yihiin dhanka aragtida ah iyo shicaaraadkii ay macnaha muujinayeen waayihii u dambeeyey oo ahaa barnaamijkii Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah oo Turkigana laga soo dheegtay oo ahaa in macnaha wax dhibaato la-aan ah dunidana ay la macaamilaan, dhexdoodana ay ku wada macaamilaan.
Waa sifrul mashaakil.
Waa sifrul mashaakil. Waxay kaloo ay iska wadaagaan macnaha dhanka aragtiyaha in la bedelo dastuurka iyo waxyaabahaas sida dhowaan uu sameeyey madaxweynaha. Waxaa kaloo xataa isku dayay inuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo si ay macnaha ugu ekaado nidaamka Turkiga, maadaama markii hore ra-iisul wasaaraha uu awood badnaa dhanka Turkiga, laakiin uu markuu Erdogan qabsaday oo baarlamaanka geeyey oo nidaam ri'aasi uu bedelay oo madaxweyne oo ka dhigay markaas. Marka asagana sidoo kale markaad wuxuu rabaa inuu dastuurka bedelo oo saas soo bedelo. Waxa kale oo meesha ka muuqanayso dhaqanka iyo aragtida hadatan ay isticmaalayaan marka laga fiiriyo nidaamka hadda joogo iyo xisbigaba, in ay jeclaan lahaayeen in ay macnaha central government mar kale kusoo celiyaan dowladnimadii oo dowlad dhexe lagu soo wada laabto, oo sida aad u arkaysaba hadda ula dagaalamayaan steedyadii ay ula dagaalamayaan oo ay macnaha ay cunaqabateynayaan ama ay rabaanba inay ayaga maamulaan. Marka waxyaabahaas o dhan marka laisku akriyo, waxaa u maleysaa marka in uu xisbiga UPD oo isku ekaysiinaya AK Party oo kale. Marka taas oo awal marka dadka ay isku akrinayeen macnaha maxaa saas arrintan jirtay, arrintan iskugu ekaadeen. Hadda marka haddii heshiis oo imaaday, waxaa marka ay ahayd in loo fahmayo higsiga ay higsanayeenba inay ahayd arrintaas.
Laba xisbi oo AK Party iyo UPD oo u eg Xarakatu Nahda oo Suudaan ka dhisan iyo weliba ururadan kale ee ikhwaaniga ah. Marka waxaa leedahay qalfiyada ama sooyaalka ideolojiyada labada dhinac hal meel ayay ka imaanaysaa. Suuragal ma taha marka siyaasadda ikhwaanku inay noqoto mid deg deg miro dhali karto oo kale? Markii aad ku fiiriso meelihii ay gacanta ku dhigeen, Tunis si deg degay ku lumiyeen, Masar madaxweyneha xitaa talada hayaa isagoo qafis ku jira dhintay, Erdogan muddo dheer uu talada joogaa.
Siyaasadda Ikhwaanka Soomaaliya maxay kusoo kordhin kartaa markaa sidaas u fiiriso?
Siyaasadda Ikhwaanka wax gaara hadda tan kusoo kordhin karta ma, anagoo og in Soomaalida ay macnaha markii loo fiiriyo kala duwanaanshiya aragti iyo madaahib ay jirto, oo qolo salafiyiin ay yihiin, qolo ay suufiye yihiin, qoloba meel ay kasoo jeedo, haddana mar walba qolada gaarka ah ee meesha joogto haddii ay nidaamka u ekeysiyaan in uu nidaam ay macnaha ku tiirsan caqiide gaar ah hadday u ekeysiyaan, waxaa durbo soo degdegaysaba in xataa kalsoonidii dadka ay ku qabeen ay macnaha dib uga laabtaan, halka dunida macnaha ay taageeradooda iyo ay badan yihiin. Laakiin hadda tan taageerada shacbiga maadaama aysan jirin, waxaa hadda tan laga cararaya nidaamka dowladda oo macnaha Soomaalida marka laga fiiriyo uu yahay in koox diimeed ay macnaha xukunka intay qabsato, kooxdaas ay macnaha say rabta ay ka yeelato. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro waxaa keenayaan in ay dadka indhaha si aad ugu fiiriyaan. Marka wax ay kusoo kordhinayaan oo hadda oo gaar ah oo inay macnaha tagaan meeshaas oo aan ahayn inay ayagii macnaha ay luminayaan ee kalsoonida dadka ay ku qabeen maahan, wax kale uma soo kordhinayso.
Markaad fiiriso Erdogan, waxaa loo arkaa nin populist ah oo shacbawi ah xagga siyaasadda, sida uu u hadlo, isu soo bixinta dadka. Dhinaca kale elite-ka ama nuqbada siyaasiga ah ayuu meesha ka saaraa, oo nin inta badan nuqbada siyaasiga ah ku dhow dhow oo raalligeliya ama aragtiyo la wadaaga ma aha. Dhinaca kale markaad fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud, nin elitist ah ayay ku tilmaamaan dadka siyaasaddiisa falanqeeya ama nuqbada siyaasiga ah ama dadka siyaasadda horweynka ka ah, siyaasadda ugu sarsareeya saaxiib ka dhigta. Hogaamiye shacbawi ah marka aad fiiriso dhinaca shacabka u janjeera iyo hogaamiye siyaasiyiinta iyo dadka waaweyn mucaamalaadkiisa ay ku badan yihiin, hadday noqon lahayd nuqbada ama elite-ka ganacsatada, hadday noqon lahayd kuwan siyaasadda, macalimiinta, dadka jaamacadaha, asxaabulfikriga oo kale, maadaama Xasan Sheekh raggaas uu la sheekaysto, ninkan oo shacabka la sheekaysta, sidee laysku waafajin karaa labadaas siyaasadood?
Horta madaxweynaha markii hore siduu ahaa mase hadda siduu yahay? Markii hore macnaha oo termkiisii hore wuxuu ahaa nin ay dadka macnaha kuwooda horweynta siyaasadda ama elite-ka ama aqoon-yahanka ama culummada ama dadkaas soo dhaweyso. Laakiin hadda tan wuxuu u muuqdaa in uu qof walbo aqoon leh uu ka cararayo, macnaha maadaama uu asaga yahay doctor uu yahay, PhD haysto, nin weynna uu yahay oo macnaha waqti badan soo joogay siyaasaddana, oo isleeyahay macnaha adiga waqti badan iyo khibrad badanaa ka haystaa, markaan waxaa u baahan tahay dad kuu shaqeeyo oo aragtidaada macnaha ka shaqaysiiyo, ee uma baahnid dad macnaha kula shaqaysto oo aragtida kula dhalaandhiriyo oo kula fuliyo, ma baahnid. Marka taasaa marka waxay keentay in dad badan oo asaga u dhowaa oo siyaasad ahaan ama la sheekaysan jiray ama wax ku darsan jiray ay maanta banaanka ka taagan yihiin oo ay fiirinayaan macnaha waxa isbedelay ay fiirinayaan. Marka madaxweynaha marka hore siduu ahaa, maanta macnaha wuxuu rabaa inuu shaati kala tasho oo dhalinyaro uu samaysto oo shacab iyo waxaas iyo haddatan ka fikira inuu shacbawi noqdo oo isku diyaariyo marka inuu noqdo madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo kale ama Trump oo kale inuu isku diyaariyo, maadaama uu ganacsatadii iyo isku soo xeeriyey oo isku soo dhaweeyey oo dadkii kale oo siyaasadda ama danta la lahayna uu dhahay waxaad tihiin dad macnaha banaanka iga istaagay, hay soo dhawaanina.
Laakiin in kursiga lala maamulo qudheeda oo kursiga lala fadhiisto soo talal steering-keeda lagula haysta maaha, oo mushkilad kama imaan karto halkaas?
Kursiga macnaha kursiga sidiisa kursiga qof kugula maamuli kara ma laha, laakiin inaad la tashatay dadka ugu yaraan waxay siinaya ayagana kalsooni, adina waxay ku siinaya macnaha qof dadka u dhow inaad tahay. Laakiin haddaad dadka la tashanaynin, waxay ku macnaha lagaa dheehan karaa inaad qof isku filanaasho gaara tahay ooda tale u baahneen. Waxa keliya u baahan tahay ay yihiin qof walba oo awooddaada iyo dhisi karo iyo macnaha aragtidaada inuu ku shaqeeya raba bes, oo aad u baahneen dad wax kula yeesho oo talada wax kaala talada macnaha wax kugu darsado. Haddii rabta ha qaadanin, haddaa rabtid qaado, taas adaa xor u ah. Laakiin waxa muhiimadda waxay tahay xor in la tashado oo lani arrintaana soo gudboonaatay, waxaana jiro sidee ka yeelnaa, waxa waaye waxay keeni kartaa markaas xoogaa kalsooni ah iyo dadka inay isku soo dhawaadaan.
Hadda doorashaa la gelayaa oo doorashaa la isku diyaarinayo, dadaallo badanaa socda. AK Party oo kale, Erdogan muddo dheer uu maamulaya, ku dhawaad 20 sano haddii aanay ka badnaynba, inta talada hoggaanka ugu sarreeya uu haysto, waqtiyo fataraad kala duwan oo uu ra-iisul wasaare ahaa awood leh iyo hadda uu madaxweyne yahay. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan Erdogan siyaasaddiisa dhaliilo, waliba ragga cilmaaniyiinta u badan iyo warbaahintooda iyo Siday wax u qoraan iyo marka aad fiiriso, waxay leeyihiin waa nin dictator shabaxa oo talada raba inuu ku dhegnaado. Xasan Sheekh waqti yaroo talada joogaa, halkaasoo kala duwanaanshiyo kuma jirto.
Kala duwanaanshiyo macnaha ku jirto meesha ku jirto oo weyn ma jirto. Xasan hadduu maanta oo awoodda ama fikradda iyo saaxada ay u diyaarinayso inuu noqdo nin keligiis joogi kara meesha 20-ka sano soo socda way fiicnaa lahayd. Welina waxaa ka dheehanaysa dadka haatan oo campaignka usii sameynaya inay mar walba leeyihiin oo la shaqeeyo, inay leeyihiin "Odayga aan u dayno ha iska joogay," sida Rajab Tayyip Erdogan oo kale ay macnaha maxfalada la taagan yihiin. Marka taas waxaa taasaaba keenaysaba in ay macnaha ninkan uu rabo in uu halkaas usii dhawaado. Sideedana waxaa la lahaa talada dadka marka hore waxay kusoo fuulaan doorasho, dadka macnaha oo ama isku male iska dhigo dadka dimuqraatiga ku imaadaan, laakiin marka dambe waxay u xiibsabtaan inay noqdaan dictator inay noqdaan. Marka haddii fursadda mar labaad ay gacantiisa kusoo laabatay, siday oga baxsan lahayd markaan aaday u yar tahay haddii aysan wax kala dhicin. Marka wuxuu ku dadaalaa mar walba inuu fursaddaas aysan baxsanin oo gacanta uu ku dhigo uu haayo ilaa uu macnaha talada la keliyoobo. Marka taasaa marka waxaa la rabaa in laga shaqeeyo sidii loo furfur lahaa. Teeda kale, xisbiga AK Party macnaha markuu taladan iyo inuu talada keligiis la noqdo oo bilaabay, wuxuu lumiyey dad badan oo saaxiibadiis ahaa oo han ka lahaa siyaasadda oo isdhahay maalin un amaa bedeshaano Ahaa oo macnaha madaxweyne a noqotaan.
Yaa ka mid a dadka Erdogan bedeshaan. Dadkaas yaa kamid?
Waxaa kamid ah Cali Baabijaan kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Axmed Daawud Ogle oo wasiirkii arrimaha dibadda mar soo noqday oo nin siyaasadda nadariyaad iyo aragtiyo badan ka qoray. Marka sidaas oo kale si lamidana waxa waaye waxaan arkaynaa inuu saaxiibo badan oo ku dhadhawaay oo Xasan Sheekh oo talada siyaasadda u yimid oo ka tegey, wasiirka ugu dambeeyay hataa xilka laga qaaday, wasiir Cabdisaaq iyo rag badan oo kawaadir ahaa oo laga shakisaya qaarkood inay siyaasatan weli macnaha.
Yaa Xasan Sheekh Cabdikariin Guuleed oo kale.
Cabdikariin Guuleed oo kale.
Cabdikariin Guuleed siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh kaar oo xisbi Sahan la yidhaah samaystay iyo Axmed Daawud Ogle oo kale, ma la isbarbar dhigi karaa? Tusaale ma loo qaadan karaa?
Tusaale waa loo qaadan karaa. Muddo badan ay isla soo shaqeynayeen Xasan iyo Cabdikariin. Axmed Daawud Oglo iyo Erdogan muddo badan ay isla soo shaqeynayeen. Xasan Sheekh Xisbi uu leeyahay, Cabdikariinna xisbi uu leeyahay.
Daawud Ogle hadda xisbi uu leeyahay.
Daawud Oglo marow wasaaradaha soo maamuli jiray oo dowladda oo Erdogan oo madaxda ka ahay, Cabdikariinna marow soo maamuli jiray dowladda Xasan Sheekh madaxda ka yahay, maro maamul goboleed oo ka dhigay. Saaxiibo isku dhowey ahaayeen, talada isla leh. Laakiin markii dambe, markii hanka siyaasadda lasoo wada gaaray oo qof walba isdhahay ama maalinkaada fursad ay heshaa oo usha ay kusoo gaartaa, markii qof gaar oo dhahay aniga keligay ugu fiican tahay baasha ee adinka banaanka jooga, wuxuu dhahay qof walba nasiibkeena raadinayna. Marka sidaas si lamida qof walba nasiibkiisa raadin doonaa.
Hadda Erdogan markii la arko, dadka ugu badan oo la arko waxaa kamid ah Ibrahim Kalin oo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka dalkaasi Turkiga ee MIT loo yaqaano iyo Hakan Fidan oo isna hay'addaas hore usoo maamulay, oo weliba dhalinyaradii xisbiga ku dhex koray AK Party ka mid ahaa.
Hakan Fidan.
Markaan UPD fiirino, iyo indhaha qabanayaan oo raggaasoo kale noqon karo maanta siyaasadda hormuudka ah Soomaaliya markii talada madaxweyne Xasan.
UPD markii la fiiriyo, waxaa marka hore aad diiradda la saarayay Maha Salaad ama Hakan Fidan oo kale oo noqda ama Ibrahim Galan oo kale noqda, laakiin markii dambe xilka laga qaaday, booskiisa waxaa galay nin Cabdulaahi Sanbaloolshe oo meesha jooga oo hadatan Ibrahim Qalin oo kale.
Ibrahim Qalin oo kale.
Inkastoo dadka ay falsafada iyo kala duwan yihiin aragtida ay macnaha wax ku maamulayaan.
Inkastoo nadariyaadka xataa Sanbaloolshe siyaasadda uu keenayo mararka qaar.
Marka Hakan Fidan hataa booskiisa waxaa buuxin doona umaleyna Axmed Fiqi haddii xisbiga macnaha lagu soo biiriyo ama koox garab ka noqdo. Marka waxyaabaha waxay isku ekaashaha keenayso dadkii hore macnaha in laga maarmo, dad cusub la keensado si macnaha dhiig loogu shubo aragtida cusub ee keligiis talisnimada ee hadhow loo socdo.
Odawaayo kale xaggee qaadan karaa?
Odawaayo kale kolley haatan asagana han siyaasadeed uu leeyahay. Haddii uu maanta oo soo saxiixa, beri inuu ka baxay suuragal ee naftirkiisa.
Nin isku diyaarinaya
oo madaxweynaha 2026-da Nin isdiyaarinaya uu egyahay oo asaga naftirkiisa macnaha han siyaasadeed oo ku jiro.
nin isdiyaarinaya.
Haddii marka uu Galmudug la geynin ama meel kale la geynin, waxay u badnaan doontaa inuu dhihi doono niyo marka aniga naftirkeyga waxaa u baahanahay inaan meesha meel ka sareysa aan gaaro, wasiirna waa soo noqday, madaxweyne iyo ama ra-iisul wasaare inaan noqda u baahanahay. Marka laba si labadaas ku noqdo.
Ragga wasiir waa soo maray, Faarax Cabdiqaadir wasiir waa soo maray, weliba xilliyo kala duwan. Sanbaloolshe wasiir waa soo maray, taliya nabad sugid dhowr kala duwan oo soo mara, hadda waa agaasimihii nabad sugidda. Waxaad fiirisaa Axmed Cali Fiqi oo kale, waad ujeedaa.
Markii aad eegto, mala dhihi karaa ragga meeshay ugu sarsareysa way gaareen? Labada xil ee ugu sarreysa dalku baa la sugayaa, soo ma?
Ha, labada xilo dalku ugu sarreeya sugayaan inay ama ra-iisul wasaare noqdaan ama madaxweyne ay noqdaan. Marka si ay marka ay Marka dulqaadkaas inay sameyn karaan alile ma ahan.
Dulqaadkaas ma la samayn karaa marka?
Haddii ay 2026-da la gaaro oo ay fahmi waayaan xaaladda, waxaa laga yaabaa inay boodaan oo alliance ay qolo kale la sameeyaan si ay ama ra-iisul wasaare u helaan ama xataa ugu yaraan madaxweyne u helaan ama madaxweyne ayaga ay soo dhisteen oo ayaga talada ay leeyihiin ay u helaan.
Isbarbardhigga ee siyaasadda labada xisbi marka laga yimaado, Erdogan dadka uu maamulayo waxay noqdeen dad qabiilka ka gudbay oo aragtida dowladnimo qaatay oo nidaamka dowladnimo ka dhex raadiya aragtiyo iyo ideologies kala duwan ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, Soomaalidu waa dad qabali ah, xoolo dhaqato ah, geelley u badan, lo'ley ay ku jiraan, dad jilaabato ah iyo dad beeraley ah. Welina qabiilkii uu sal u yahay oo marka dowladnimadooda la fiiriyo qabiilka ay ku hardamayaan. Marka la fiiriyo Soomaaliya dowladnimadeeda, saddex waxaa ku hardama: qabiilka oo factor aad u xoog badan ah, aragtida diinta oo inta badan aad ogtahay meesha ay gaarsiisan tahay, iyo weliba waxaa la isku haystaa dowladnimadii. Saddexdaas aad isku haysata. Turkigu waa ay ka soo gudbeen. Xasan Sheekh si Erdogan uu ugu ekaado sida aragtidaada u dhigayso oo kale, saddexdan see rabaa inuu u heshiisiiyo?
Xasan Sheekh, Erdogan horta waxyaabaha ugu weyn oo shacbiga ka dhiga waxaa waaye wuxuu aaminsan yahay asaga alcuthmaaniya alkubraa, macnaha wadi diab ramadi qolal lahu sameeyey ciidankii dhibaatada ku hayo gudaha ama wuxuu banaanka u bixiyey inuu Libiya geeyey, qaar oo geeyey Ciraaq oo geeyey, qaar oo Qatar saldhig weyn oga sameeyey, qaar Soomaaliya oo keenay, marka qaar hadda Syria iyo aageeda oo geeyey. Laakiin annaga dadkan batirada badan leh ee kala duwan, afkaaraha kala duwan xambaarsan, ee aan macnaha wax weyn oo hadda taan hiigsi ah loo sameeyo ay wada gaari karaan aan lahayn, oo ummaddii macnaha weli ay kala qoqoban tahay. Haddii uu qofka macnaha isku dayo inuu qof kale oo dalkiisa isugu xiran yahay oo aan federaal ahayn oo aan isku aragti ahayn inuu isku ekeysiiyo, waxaa ka imaan karta culeys macnaha aada u weyn oo hadhowna keeni doonto in uu macnaha dhibaato ay ka dhacdo. Sida markii horeba qolo walba markay imaato waxay isku ekeysiisaa ama shaati aysan ayada aysan qaadi karin ay xirataa. Nidaamkii hore wuxuu isku ekeysiinayay Afawarki iyo Abiy Axmed oo kale inuu macnaha noqdo.
Farmaajo ula jeedaa meesha.
Ha, inuu noqdo.
Saaxiib buu lahaa.
Ha, saaxiib maadaama la ahaa inuu sidooda kale oo noqdo. Marka hore Xasan waxaa looga dictator inuu noqon doono ama inuu noqdo inuu rabo waxaa looga shakisanaa waxa waaye dalalka ugu badan oo kula laabanaya waxaa ahayn Masar iyo Afwarki, oo labadaba la ogyahay inay dalka ku joogaan macnaha si nidaam dictatornimo ay ku joogaan. Welina kama dhammaanin. Haddii Turkiga marka uu kusii darsadana waxa waaye way sii xoogeysanay aragtidaas. Marka iyo nidaamka doorashada iyo qaabka la rabay in macnaha marka hadallada hadda laga sheegayo in loo dhiga la rabo, waxaas dhan marka laisku akhriyo waxa waaye nidaamka Soomaaliya ka jiro iyo aragtida madaxweynaha uu rabo laba isqaadan karta maaha.
Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo isbarbardhigaasi saddexda ah iyo weliba tusaalayaalka labada xisbi ee Turkiga iyo Soomaaliya noo sameynaya qaybtii caawa taxliilka barnaamijka Barrow Show. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri ah iyo weliba falanqeyn kala duwan aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.